الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 154 ee Suurat Lacraaf. Allah wuxuu yidhi: walamaa waqtigii sakata uu ka qaboobay can Muusaa, Nabiyullaahi Muuse xaggiisa, alqadabu, caradii ay ka qabowday oo caradii ay ka ba'day, akhada wuxuu qaatay oo dibuu u qaaday al alwaaxa, alwaaxdii Towraad ay ku qoray ayuu qaaday. Walxaala fii nuskhatihaa, ay fii maktuubihaa, alwaaxdaasna waxa lagu qoray oo ku qoraa ay ahayd hudan, hanuun, dadku ay waddada xaqah uga hanuunayaan, wa raxmatun, iyo naxariis, wax markii Ilaahay lagu caabudo Ilaahay naxariistiisa lagu gaarayo, waa towxiidka iyo camalka saalixa ah. Liladiina kuwii ayayna hanuun iyo naxariis u tahay, hum iyagu lirabbihim Rabbigood yarhabuun ka cabsanaya oo Ilaahay ka baqaya. Kuwaas ayaa Towraad waxyaalaha ku sugan hanuunkaas iyo naxariistaas kuwaas ayaa ka faa'iidaysanaya. Walxaala fii akhada wuxuu qaaday walamaa sakata markii uu ka qaboobay can Muusa, Nabiyullahi Muuse xaggiisa, alqadabu, caradii ay ka qabowday, akhada wuxuu qaatay al alwaaxa, alwaaxdii buu qaaday Towraad ay ku qoray. Walxaala fii nuskhatihaa, iyadoo waxa ku qoran ay tahay, macnaa fii maktuubi waxa lagu qoray, hudan, hanuun uu yahay, dadku waddada xaqay uga hanuunayaan, wa raxmatun, iyo naxariis, macnaha ciddii ku dhaqanta Ilaahay naxariistiisa ayay ku gaaraya. Liladiina kuwii ayayna hanuun iyo naxariis u tahay, hum iyagu lirabbihim Rabbigood yarhabuun, Rabbigood ka cabsanaya. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan wixii Towraad ku qoraa markuu alwaaxdii tuuray wax ka mid ah ayaa dhumay. Allaahu aclam, laakiin arrintaas waxaa moodaa inaysan fiicnayn, maxaa yeelay kitaabkii Towraad ahayo Ilaahay uu soo dejiyey taqyiirka iyo tabdiilka intaan lagu samayn sidiisiibuu ahaa, sidii Nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo iyaga haystay oo ku dhaqmi jiray. Markii dambe hadda kharibeeno wax badan ka bedeleen oo macnihiisi meelo badan ama alfaadiisii kitaabka ay kaga ciyaareen nimanka Yahuudda ah. Allah wuxuu yidhi: wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, qowmahu, ay min qowmih, qoomkiisii wuxuu ka doortay 70, 70 rajulan oo nin ah, limiiqaatinaa, ballantayadii ayuuna u doortay. Culimmadu waxay yidhaahdeen markii nimankii ay dembiga weyn ay galeen oo dibigii Ilaahay ka suko ay caabudeen, oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu u yimid oo wacdiyey oo wax saxay, dibigii xataa intuu gubay oo ciid ka dhigay, waa tii maxaanku idhahday badda uu ku sayriyey oo eber uu ka dhigay. Markaas kadib ayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salatu wasalaam qoomkiisii wuxuu ka doortay 70 oday si intay raacaan oo meeshii Ilaahay kula hadli jiray ay tagaan, Ilaahay ugu toobad keenaa oo dembigii weynaayo ay galeen iyagoo tolkood matalaya oo wakiil ka ah meesha inay Ilaahay ugu toobad keenaan. 70 marka oday oo intii ugu muhiimsanayd ah ayuu ka soocday. Wakhtaara wuxuu doortay oo ka soocday Muusa, Nabiyullaahi Muuse, qowmahu binasci lkhaafidi ayaa lagu kordhigay, bimacnaa min qowmihi way tolkiisa xaggiisa wuxuu ka doortay 70, 70 rajulan oo nin ah, tamiiskii wey, limiiqaatinaa, ballanteediibuu u doortay Ilaahay uu kula ballamay. Falamaa akhadathum markay qabatay alrajfatu, gilgilashadii markay qabatay oo dhulkii lagu gariiriyey, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, low shi'ta haddaad doontid ahlaktahum, waad halaajin lahayd, min qablu, intaanan soo kaxaysan ka hor, iyo wa iyaaya, anigaba intaanaan kuu imaan ka hor oo reer Bani Israiil aanu la joognay oo iyagoo arkaya odayaashoodii markaas haddaad halaajin lahayd. Macnaha markaa reer Bani Israiil hadhow ima eedeeyeen, maxaa yeele way arkayeen marka odayaashoodii musiibadu ay ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd, ahlagta, haddaad halaagooda macnaha dooni lahayd, ahlaktahum, waxaad halaajin lahayd. Macnaha saasay ku fiicnayd buu leeyahay.
Min qablu hor inta macnaha reer Bani Israiil aanaan ka soo kicin, wa iyaaya iyo anigaba. Atuhlikunaa, Ilaahayow, maxaa waxaad nagu halaajinaysaa, bimaa kii facala ay sameeyeen assufahaau, kuwii wax magaratada ah oo minaa annaga naga mid ah. Culimmadu meeshan waxay isweydiiyaan muxuu yahay waxaa ku dhacay. Hadda aayaddan arrajfa baa lagu sheegay, Suuratulbaqarana waxaynu kusoo marnay saaciqa, fa akhradkum saaciqa, saaciqa idinku dhacday markay yidhaahdeen yaa Muusa lan numina xataa nara Allaha jaharatan fa akhradkum saaciqa. Allah waatuu yidhi ee markii ay u yimaadeen, ay yimaadeen meeshii Allah subxaanahu watacala nebigu uu kula hadli jiray calayhi salaatu wasalaam Allah, oo ay hadalkii Ilaahay maqleen, waatay yidhaahdeen arina Allaha jaharatan, Ilaahay toos aan u arag, lan numina, ku rumayn mayno ilaan Ilaahay toos u aragno. Saaciqa waatay markaa ku dhacday, hanqar baa ku dhacay, way wada dhinteen sida Suuratulbaqara Ilahay inoogu sheegay. Markaas kadibna Ilaahay waa soo nooleeyey. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa isla qisadaas, oo markii meeshii ay tageen oo hadalka Ilaahay ay maqleen ayay waxay yidhaahdeen ku rumayn mayno ilaan Ilaahay toos u aragno. Markaas ayaa musiibadan ay ku dhacday, oo rajfada aayaddan Ilaahay uu ku sheegay iyo saaciqada Suuratulbaqara Ilaahay uu ku sheegay waa isku mid bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen war arrintu waa kala duwan tahayoo laba goor oo kala duwan weeye. Markaan kuwii dhintay kuwaana ma aha eh dhulka unbaa lagu gariiriyey. In dhulka lagu gariiriyo oo dhibaatada ay ku dhacdana Ilaahay wuxuu ku ciqaabayay maadaama qoomkoodii aanay ka reebin dibiga markay caabudayeen oo waxaa xun ay sameynayeen oo aanay ka jooga aanay odhan, sidaasa Ilaahay dhulka ugu gariiriyey. Culimmada qaar baa yidhi, Allahu aclam. Markaas ayaa Nebi Muuse Ilaahay u calaacalaya subxaanahu wa tacala, oo wuxuu leeyahay Ilaahayow, intii aanu xagga joognay haddii halaag aan lagu ridi lahay ayaa macnaha xujo ahaan aniga ii ficnaan lahay, maxaa yeelay reer Bani Israiil waxay arki lahaayeen dee odayaashooda dhibaata ku dhacday, aniga layma eedeeyo. Laakiin hadda 70 anay soo raaceen, reer Bani Israiil waa ka soo maqan yihiin, haddaan noqdo anaan waxba wadin dee anaa lay qabsanaya, eedda anaa qaadaya waka. Saasuu marka wuxuu leeyahay Ilaahayo intaan xagga joognay aniga iyagaba haddaad wixaad noo qadadhay oo dhib ahaa haddaad nagu halaajin lahayd, saasaa macnaha ii roonaan lahayd buu ujeeda. Waa kan qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shita haddaad dooni lahayd inaad halaajisid ahlaktahum, waad halaajin lahayd, min qablu hadda ka hor, macnaa intaan reer Bani Israiil aanan ka soo kicin, iyo wa iyaaya anigaba. Atuhlikunaa, Ilaahayow waxaad nagu halaajinaysaa, bimaa kii facala ay sameeyeen assufahaau, kuwii wax magaratada ahaa oo minaa annaga naga mid ah. Hadday yihiin kuwii saaciqadu ku dhacday oo yidhi ku rumayn mayno xataa narallaaha jahratan, haddee waxa ay sameeyeen waa kuwaasa waxaa sameeyey waa kuwa hadda jooga. Hadday kuwaana kuwo kale yihiinna bimaa facala sufahaa mina waxay u noqonaysaa guud ahaan reer Bani Israa'iil kuwii dibiga caabuday bay u noqonaysaa, maxaa yeele iyagaa waxaan fiicnayn sameeyey, wax magaratana ah. In hiya maa hiya ma aha waxa dhacay ilaa fitnatuka, ilaa ikhtibaaruka wa imtixaanuka. Waxa dhacay wax kale ma aha eh Ilaahayo imtixaankaaga fitnadaada weeye dadka aada imtixaantid. Innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum saamiriy, waa tii Allah uu ku yidhi subxaanahu wa tacala Nabiyullaahi Muuse warmahay sidee markaad qoomkahay ka soo tagtay waanu fidnayn, Saamiri baa dhumiyey oo maxaan ku dibigii inay caabudaan ayuu sabab u noqday. Tii weeye marka in hiya maa hiya ma aha waxa dhacay iyo dhumitaanka ay dhumeen reer Bani Israa'iil ilaa fitnatuka, imtixaankaagii dadka aad imtixaantid mooye wax kale ma aha. Tudilu Allah iyo waad ku dhumisaa bihaa imtixaanka man tashaau ciddaad doontid ayaad waddada xaqa kaga dhumisaa, watahdii waad ku hanuunisaa man tashaau ciddaad doontidna imtixaankii bay ka soo baxaan oo kuma fidnoobaan oo waad ku hanuunisaayo waddadii xaqa ahaa macnaha ayay ku socdaan. Anta adigu marka reer Bani Israiil markaad imtixaantay ayay imtixaankii macnaha ku dhaceen oo dibi caabudeen intii dibiga caabuday. Anta adigu Allah ayo weliyunaa, xigtadayada ayaa tahay, arrimaha yaga midka maamulaya oo tawalinaya adiga weeye Ilaahayo, macnaha taladu Ilaahay u dhiibaya. Faqfir lanaa, Ilaahayo noo dhaaf oo noo dembi dhaaf, warxamnaa, Ilaahayo noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriin, inta dembi dhaafta Allah ugu khayr badan ayaa tahay. Ilaahay noona naxariiso noona dembi dhaaf. Ilaahay buu nebigu baryay calayhi salaatu wasalaam, baryadana Ilaahay waa ka aqbal. Waktub, Ilaahayo noo qor buu yidhi, lanaa annaga fii haadihi tan dhexdeeda Addunyaa ee adduunyada ah, xasanatan wanaag Ilaahayow noo qor, wanaag Ilaahayow noo xukun oo noo qadar, wa fi laakhira iyo aakhiraba. Haddii adduunyada wanaaggeedu waxa weeye qofka caqiida saxiixa, camal saalixa Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala, caafiya iyo nolol wanaagsan iyo caafimaad iyo risiq waasaca inuu ku noolaado. Aakhirana wanaaggu waxa weeye ee qofku inuu jannana galo, naarna uu ka badbaado. Waktub lanaa, Ilaahayow noo qor, lanaa annaga, waktub Ilaahayow noo qor, lanaa annaga, fii haadihi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhirana macnaha xasanatan wanaag noo qor Ilaahay, wanaag noo qadar. Innaa anagu hudnaa ay tubnaa, waanu laabanay, ilayka adiga xaggaaga ayaan Ilaahay kuu soo noqonnay oo aanu kuu toobad keennay. Hudnaa bimacnaa tubnaa wa anabnaa. Culimada qaar baa yidhi magaca Yuhuudda ahi halkaasuu ku baxay, Allahu aclam. Qaala wuxuu yidhi Allah: cadaabii cadaabkayga sidiisaba usiibo waxaan ku ridaayo ku asiiba bihi cadaabka man ashaau ciddii aan doono, oo Ilaahay cadaaladiisa ah, cidna Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Allah: cadaabii cadaabkayga sidiisaba usiiba waxaan ku asiibaayo aan ku ridaa oo aan ku ciqaaba man ashaau ciddaan doono. Wa raxmatii naxariistayduna wasicat way u waasac noqotay kulla shayin shay walba. Ilaahay naxariistiisu waa u waasac noqotayo, naxariista Ilaahay waa ballaaran tahay oo adduunka hadda waa kaa laga wada faa'iidaysanaya. Waraxmati naxariistayduna wasicad waa u waasac noqotay kulla shayin shay walba waa waasac noqotay, laakiin Ibliis kuma jiro iyo dadka gaalnimada ku dhinta, iyaga Ilaahay u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fasaaktubuhaa, oo meeshaanaa ka saaraysa baa layidhi. Fasaaktubuhaa waxaan u qorayaa naxariistaydaas cid walba gaaraysa, liladiina kuwii baan u qoraya aan u waajibinaya, yattaquuna ay yattaquuna Allah, Allah ka cabsanaya, oo wayu'tuuna bixinaya azakaata sakadiina bixinaya. Waaladiina kuwii weeye ayaa Ilaahay naxariistiisa u qoraya, iyo waladiina kuwii hum iyaguba biaayaatinaa aayaadkayaga yu'minuuna rumaynaya oo yaqiininayaho iimaan dhaba la imaanaya. Kuwa naxariistiisa Ilaahay u qorayo u waajibinaya kuwaa weeye. Aladiina kuwii weeye yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka Maxameda raacaya sala Allahu calayhi wasalam, annabiya oo nebiga ah Ilaahay xaggiisa looga waramay, alummiya ummiga ahoo waxna aan qorin waxna aan akrin, oo sidii hooyadii ku dhashay ahoo aan waxba baran. Aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiya. Warkaani yuu la hadlayaa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waagaas ayaa sidaa Ilaahay ugu waramay reer Bani Israa'iil, oo waxaa loogu sii sheegay qof dadka Ilaahay naxariistiisu ay gaarayso oo Ilaahay u naxariisanayo shuruudahooda inay ka mid tahay Nabiyullaahi Maxamed inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, xataa intaan la soo dirin, maadaama kutubahooda ay ka heleen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maye, aayaddaani waxay la hadlaysaa Yuhuuddii waqtigii nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu uu sheegaya ciddii macnaha inay ku gaabsadaan baa la diidaya. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayutuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'miniin, oo yidhaahdaan Nabiyullahi haddaanaan rumayn naxariista Ilahay waa helayn. Taasaa marka bannaanka laga dhigaya. Waxaa loo sheegaya qof aan Nabiyullaahi Maxamed rumayn calayhi salatu slam aan raacin naxariista Ilaah inaan waxba ku laha. Aladiina kuwii ku Ilaahay u naxariisanaya yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulka Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, annabiya oo nebiga ah Ilahay xaggiisa looga warramay, alumiya kulli waa tilmaamo rasuulka lagu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, ummiga ah, alladii kaasoo yajiduunahu ay ka helayaan reer Bani Israa'iil, hub nebigii bay u noqonaysaa, maktuuban mid lagu qoray inuu yahay cindahum agtooda fi tawraati kitaabkii Towraad ahaa ayaa tilmaamihiisu ku qoraayeen, walinjiili injiilan tilmaamihiisa nabiga waa loogu qoray oo way hayeen. Ya'muruhum xaal uu farayo nabigaasi calayhi salaatu wasalaam, ama wahuwa ya'muruhum jumlo cusubba ka dhig, xaalna waa ka dhigi karta. Ya'muruhum xaal uu farayo nabigaasi dadka bilmacruuf waxa sharciga ku wanaagsan oo fiican buu dadka faraya, wayanhaahum wuxuuna ka reebaya can ilmunkari wax kastoo sharciga lagu nacay oo aan fiicnayna dadka waa ka reebaya. Macruufna waxaa ugu horeeya towxiidka Ilaahay keliya hala caabudo, munkarna waxaa ugu horeeya shirkiga dadka in looga digo. Wayuxilu wuxuu u xalaalaynayaa nebigaas lahum iyaga alطayibaati waxyaalaha macmacaano xalaasha ah Oo iyaga laga xarimay markii hore ayuu dadkii u xalaalaynaya. Wayuxrimu, wuxuu ka xarimaya, calayhim, dadkii korkooda, alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxun oo qofka naftiisa aan waxba tarayn. Waa ka tilmaamaha Nabiyullahi Maxamed bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, dadku xalaasha inay cunaan oo dadka xalaasha inuu xalaaleeyo oo xalaasha ay ku dadaalaan. Sidoo kale nebigu wuxuu xarimay wax kastoo khabiis aho qofka caafimaadkiisa jirkiisa aan waxba tarayn oo qaadkii, darogadii, qurunku ay ka mid yihiin, halkaas kulli soo gelaya. Wayadacu Allah wuxuu ka dejinaya, wayadacu wuxuu ka dejinayaa nebigaas, canhum, reer Bani Israiil xaggooda, israhum, culaysyaalkoodii xagga Ilaahay laga saaray, iyo walaqlaala, xarkihii. Waa jamcu qullin, waa jeebada qofka, maxaan ku rahay, gacmaha iyo surka la isugu xiro, laakiin waxaa loo jeedaa waxyaalihii adkaa ay ka mid ahayd ee meelaan masaajid salaad inaysan kaga ansaxay, hadday meel najaaso ka taabato inay goyn jireen, qof haddii qisaas lagu yeesho in la dilo mooye cafis inuusan jirin, waxyaalo badan oo iyo waxyaalihii kaleo sidoo kale dembi ay galeen darteed aynu soo marnay oo looga xarimay. Waxaasoo dhan buu ka dejinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu wuxuu ka dejinaya canhum, iyaga xaggooda oo macnaha laga cafinaya, israhum, culaysyaalkoodii, iyo walaqlaala, jeebooyinkooda Ilahay xaggiisa laga jeebeeyey oo wax badan macnaha xalaal u ahaa laga xiray, allatii taasoo kaanad ahayd calayhim, korkooda ahayd. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, wacazaruuhu ay wacadamuuhu, nebigana weyneeyey calayhi salaatu wasalaam oo ixtiraamay, oo wanasaruuhu, nebiga u hiiliyey, oo watabacuu raacay annuura, qur-aanka, alladii qur-aankaasoo unsila la soo dejiyey macahu, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskiina waa soo gelayaa, ilan waxyuu ka mid yahay. Ulaaika kuwaas hum iyaga unba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaana calayhim. Waxaa loo jeedaa waxyaalihii reer Bani Israa'iil Ilaahay ku adkeeyey oo aan soo sheegno ay ka mid ahayd, sida meelaan kiniisadda ahayn salaadu inaanay kaga ansaxayn. Ilaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam ummadiisa meel kasta Ilaahay masaajid uga dhigay oo salaada ay ku qabato waa ku tukanayaan. Sidoo kale waxaan ku yidhahda, haddii najaaso ay ku dhacdo iyaga waxa waajib ku ahaa meeshaas in haddii marada najaaso ay ka taabato in la gooyo mooye inaan laga dhiqi karin. Waxaan ku yidhahda, haddii qisaas qofka lagu yeesho in la dilo mooye inaan la cafin karin. Waxyaalo kale waataynu soo marnay oo markii ay Ilaahay caasiyeen dayibaad ahaa ee laga xarimay, waataynu soo marnay. Waxaasoo dhan baa soo gelaya marka. Faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu, cazaruuhu bimacnaa cadamuuhu weye, kuwii nebiga weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Watabacu nuura, nuurkaasna waxaa loo jeedaa waa qur-aanka, waxyiga nebiga Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yihi: qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, yaa ayuha nnaasu, wardadow, innii anigu rasuulullah, ergeygii Ilaahay baan ahay, ilaykum xaggiinna la ii soo diray, jamiican xaal aad tihiin kuwii dhan oo qofna aanu ka baxayn. Cidda nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay aayaadka caddaynaya risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caam ahayd oo bini aadan oo dhan, jinniyo insiba, nebiga in loo diray calayhi salaatu wasalaam. Alladii allihii rasuulkiisii baana ayaa isoo diray, alladii allihii lahu isagu iska lahaa mulku samaawaati waalard. Oo waxaan ku xiraynaa inii rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa isoo diray. Alladii waxaan leeyahay rasuulka Ilaahay baan ahay, inii anigu rasuulullah, Allah rasuulkiisii baan ergeyga Ilaahay uu soo diray baan ilaykum xaggiina jamiican xaalaatin idinkoo isku dhan. Alladii allihii baa isoo diray aan rasuul u ah, lahu isagu iska lahaa mulku samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka lahaanshahooda Allaha iska leh. Allaha hadda ayaa mudan in la caabudo keligiis. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, xaqun oo xaq ah, ilaa huwa isaga mooye. Wax badan baa adduunkan la caabudaa, laakiin cibaadadoodu waa baatil. Allah keliya ayaa cibaadadiisu xaq tahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro xaqa, ilaa huwa Allah mooye. Maxaa yeelay samaawaadkii dhulka keligii baa iskale. Ciddii wahleh waxle marka ayaa cibaado mudan. Yuxyii Allah waxbuu noolaya, isaga ayaa wax noolaya, wayumiitu, isaga ayaana wax dila. Fa aaminuu rumeeya dadow, billaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya sala allahu calayhi wasalam, annabiyi oo nebiga ah oo Ilaahay xaggiisa looga warramay, alummiyi ummiga ahoo laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qoro waxna ma akhriyo.
Haddana khalqiga Ilaahay qofka ugu cilmi badan buuba noqdayba, maxaa yeelay Ilaahay baa cilmi ku shubay subxaanahu wa tacaala. Alladii kaasoo ee rasuulkaasoo weli sifaadkii lagu sifeynayay rasuulka ayaa socda. Alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaynaya billaahi, Allah buu rumaynaya subxaanahu wa tacaala, wa kalimaatihi, kalimaadkiisuu rumaynaya, Qur-aankii iyo waxyigii Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey oo dhan ayaa soo geliyay. Alladii rasuulkaasoo yuuminu rumaynaya, raaca oo rumeeya wey, billaahi Allah ayuu rumaynaya, wa kalimaatihi iyo wax kastoo Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey oo Qur-aanka uu kow ka yahay. Wattabicuuhu, raaca dheh ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, lacallakum waxaad mudantihiin dadow tahtaduun, inaad hanuuntaan ayaad mudantihiin. Wattabicuuhu, raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, lacalakum, ila isagaa lasoo sifeynayey, marka hadaasi nebiga u noqonaysa. Wattabicuuhu, raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, lacallakum waxaad markaas mudan tihiin tahtaduun. Lacalladu tacliiliya ayay ugu fiican in la yidhaahdo, ay likay tahtaduu, si aad u hanuunta. Markaad nebiga raacdaan ayaad hanuuneysaan, hanuunka saas ayaa lagu helaya. Allah wuxuu yidhi: wa min qowmi Muusa, Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii waxaa ka mid ah ummatun, koox ayaa ka mid ah, yahduuna ay yahduuna annaasa, dadkii hanuuninayay, bilxaqi, multabisiina bilxaqi, iyagoo xaq ku dheer. Halkaan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa reer Bani Israa'iil inaanay wada xumayn. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun, suuratu Aali Cimraan waataynu ku soo mar. Ilaahay caadil weeye. Dad haddii in badan laga soo warramo xumaantooda, wax fiican hadday ku jiraan waa la sheegaya. Wa min qowmi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ahaa ummatun, koox baa ka mid ahayd, yahduuna ay yahduuna annaasa, dadkii hanuuninayay oo xaqa uu yeerayay, bilxaqi, multabisiina bilxaqi xaalay yihiin kuwa xaqu dheehan, wa bihi xaqi ayayna yacdiluuna, cadaalad ku sameeyeeno ku sameynayeeno, dadka ay ku kala saarayeen oo ay ku kala xukumayeen. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waqatacnaahum, waxaanu u googoynay, ithnatay, humtaas reer Bani Israiil bay u noqonaysa. Waqatacnaa, waanu googoynay, waanu u googoynay, hum reer Bani Israa'iil, 12, 12 asbaatan oo qabiile ah ayaanu u jarjarnay. Waqatacnaahum, waxaanu u googoynay, 12, 12 asbaatan oo qabiile ah, umaman oo mid walba ummad ay noqotay, macnaha ay aada u baratay. Hadda reer Bani Israa'iil waa la ogyahayo, 12 oday bay ahaayeen. Waa 12kii wiil oo Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Iyagii baa Ilaahay tarmiyey subxaanahu watacaala waqtigaas. Waqatacnaahum, waxaanu u googoynay, 12, 12 ayaanu u googoynay. Mafcuulkii hore waa hum, ithnatay casharatana ithnatayna ila waa la icraabaayo, waa ithnaadii, waa mucrabe, mafcuulkii labaad weeye. Asbaatanna ku bayaanaya, tamyiiz uga dhig, asbaatan oo qabaa'il ah, umaman markaas iyadana ee kasii bedelo, umaman oo ummada ah, dad aada u tiro badan ayaanu ka dhignay. Oo markii laba mafcuul aynu siino, qatacnaa bimacnaa sayarnaa baanu ka dhigay, waxaanu ka ahay siinay reer Bani Israa'iil 12 macnaha qabiilo wey. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, id waqtigii istasqaahu uu waraab dalbay oo Allah uga waraab dalbay subxaanahu wataala. Id waqtigii dheh istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu, tolkiisa ay ka waraab dalbeen. Waa intii tiiha lagu jiray oo cinaayada gaarka ah Ilaahay uu siiyey, maadaama aanay shaqaysanayno wareeg ay isaga jireen. Wa waxaynaa, waxaanu waxyoonay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, id waqtigii istasqaahu ay ka waraab dalbeen Nabiyullaahi Muuse. Haadaasi nebigay u noqonaysaa. Qowmuhu waa faacilkii istasqaa, qoomkiisa ay ka waraab dalbeen. Waxaan u waxyoonay an idrib, ku dhifo. Waa waxyigii ayaa lagu bayaanaya, lagu fasiraya. An idrib, ku dhifo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxii ku dhifo. Ee culimmadu waxay u badan yihiin dhagaxaasi ma ahan dhagax gaar ah, waa dhagax walba.
Macrifadaani waxba mid gaara tilmaami mayso bay yidhaahdeen. Dhagax walba oo markii loo baahdo biyo ka hor yimaado, hadduu usha ku dhifto, biyaha ka burqanaya. Fanbajasat ay fanfajarat, waxaa ka burqaday ay markaa halkaa waxaa kugu jidha fadaraba, amarka Ilaahay buu qaatay oo ushii ayuu dhagax ku dhiftay. Fanbajasat, waxaa ka burqaday markaas, minhu dhagaxii xaggiisa, 12, 12 caynan min caynin oo ila ah ayaa ka burqaday. Waatay 12 qabiil ahaayeen, 12 ilood ayaa dhagaxii ka dilaacay. Qad xaqiiqe ah calima way ogaadeen kullu unaasin qabiil kasta mashrabahum kaalinkoodii ay ka cabi lahaayeen waa ogaadeen. Qabiil walba 12kii ilood il ka mida buu ka cabay oo isha indhaha kale ilaha kale aan kaga khaldamay. Qad xaqiiqe ah calima way ogaadeen kullu unaasin ay kullu qabiilatin baa loo jeeda, ama kullu sibdin, ila asbaadan jamcu sibdin bay ah. Sibdigana asal ahaan waladul waladka ayaa la yidhahda, laakiin asbaad marka reer Bani Israiil lagu sifeeyo bimacnaa alqabaa'il wey. Kullu unaasin qabiil kasta wuxuu ogaaday mashrabahum kaalinku biyaha ka cabi lahaa. Wadallalnaa waxaanu u haraynay calayhim korkooda alghamaama daruurihii baanu u haraynay. Waa intay tiiha ku jireenoo daruur ayaa dushooda Ilaahay keena. Meel kastoo ay marayaan daruurtaasi waa la socotaa, hadday soconayaan waa la socotaa, hadday degaan waa la degaysaa, saas u haraynaysa. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay calayhim korkooda almanna malab cireedkii, wasalwaa iyo shimbirihii kuskusnaayo cayilaa, iyagana waa u soo dejinnay. Cunto iyo sharaab baa Ilaahay uga dhigay. Oo maniga waxaa la yidhi habeenkii ayaa Ilaahay subxaanahu watacala dhirta wuxuu ugu dejin jiray xabag macaan oo sida malabkoo kale ah. Waagu markuu beriyo ayaa xabagtaa dhirta ay ka guran jireen. Cuntana way ahayd, sharaabna way ahayd. Salwahana waa shimbiro, innagu af Soomaali ahaan magaceeda weli kuma guuleysan, Carabtu sumaani bay oran jireen. Sawirkeeda haddaad fiirisid xamaamteenna bay la eg tahay, laakiin dhinaca dambe baad moodaa ayaa xoogaa caddaani ku jira, mise dhinaca horeba ah meel baa caddaan kaga jira, laakiin waa xamaamteenna oo kale. Shimbiraha waxaa la yidhi xagga iyo Yurub bay ka imaan jireen, way u imaan jireen, markaasay saydan u qabsan jireenoo ka carari maysaho. Qof marka hore inuu qabsado aayar buu gaaray. Shimbiraha hilibkooda macaan yahay oo cayilan bay ahaa. Kuluu cuna baa lagu yidhi markaas min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsuqnay kiisa macmacaan oo xalaasha ah ka cuna. Nicmadaasa Ilaahay idin siiyey saadotan u cuna baa ka cuna. Kuluu ka cuna min dayibaati maa kii waxyaalihiisa wanaagsan oo xalaasha ah rasaqnaakum aanu idinku arsuqnay. Allah wuxuu yidhi wamaa dalamuunaa, nama aanay dulmin markay Ilaahay caasiye oo dibiga ay caabudeen ama caasi kale ay la yimaadeen, annaga waxba nama yeelin, nama aanay dulmin. Walaakin hase yeeshee kaanuu iyagaa waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Maxaa yeele dulmigaas dhibaatada ka timaada naftooda inuu soo noqonaysaa, Ilaahay cidina waxma yeeli karno subxaanahu wa tacaala. Waid xus waqtigii qiila loo yidhi lahum reer Bani Israa'iil uskunuu dega haadihi tan alqaryata iyo magaalada ah, magaaladan baad xaq u leedihiine dega. Baytulmaqdis waa la yidhi, Ariixa waa la yidhi, waa ka magaaladaas idinkaa xaq u leh dega baa la yidhi. Wa kuluu ka cuna minhaa magaalada xaggeeda xaysu shi'tum, meel allaale meeshii aad doontaanna ka cuna. Haddii waa dhul barwaaqo ah Shaam dhulka la yidhaahdo oo Ilaahay barakeeyey, mirayowga adduunka oo dhan waa ka wada baxaa, iyagoo weli wada samuuladaho kulli wada maxaan ku idhahdaay wada tanaadaho aada iyo aada u fiican. Meel alla meesha daan ka cuna baa Ilaahay ku yidhi. Waquuluu dhaha markaad magaalada gelaysaan xitatun maqsuudunaa ama danta annagu aanu leenahay xitatun dembi hoobin wey. Ilaahay waxaanu kaa rabnaa inaad noo dembi dhaaftid. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaaladana ka gala sujadan xaalaatihiin kuwii sujuudsan. Haddii sujuud qofku isagoo ku haya ma socon kale eh, macnaha idinkoo rukuucsanoo Ilaahay u khushuucayo subxaana wa tacala albaabada gala. Culimada in badan saasay ku fasireen. Waa kan qisadaas marka waa lasoo koobay. Waagii hore Suuratulmaa-ida baynu kusoo marnay Waa magaaladii ay ka baqeen inay galaan oo sababteeda tiihuba ugu dhacay markii dambe oo Nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun Ilaahay usoo saaray, oo Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun labaduba waqtigii tiiha ayay ku dhinteen baa layidhi. Markaas ayay magaaladii furteen. Markaasaa la leeyahay magaalada sidaan ku gala. Waquuluu dhaha markaad magaalada gelaysaan, xitatun, waxaanu doonaynaa xitatun, dembi hoobin weeye, Ilaahay noo dembi dhaaf. Wadkhulu lbaaba, albaabka magaaladana ka gala, sujadan xaalaad tihiin kuwii sujuudsan. Naqfir, waanu dhaafaynaa markaas, lakum idinka, khatii'aatikum, dunuubtiinnii iyo gafafkiinnii waa idin dhaafaynaa. Sanasiidu, waxaanu usii kordhinaynaa, almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya, dembi dhaaf iyo fadli ka badan ayaan u kordhinaa baa Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Kuwa si fiican Ilaahay u caabuda dembi dhaafkii wax ka badan oo ajar iyo fadli ah ayaan u kordhinayna. Allah wuxuu yidhi: fabadala, waxay bedel qaateen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, qowlan hadal bay bedel qaateen iyo ficil, kayra aladii kii aan ahayn, qiila loo yidhi, lahum iyaga. Waa kan waa tii lagu yidhi markaad magaalada gelaysaan, waquuluu xita, waxaad tidhaha dantayadu waa dembi hoobin, dembiga Ilaahay inuu naga dhaafo. Albaabka markaad gelaysaanna sujuudku gala idinkoo rukuucsan. Labadiiba way bedeleen oo meeshii xitah la yiri waxay ku bedeleen xintah, qamadi baan rabnaa bay yidhaah, ama xabatun fii shacra, mir tin ku dhex jira, waxaan la garan kara. Niman aada u canaadban u dhaqan xun bay ahaayeen. Meeshii bay sujuud ku galana iyagoo dabada ku siqaya ayay magaaladii galeen baa layidhi. Taasa marka Ilahay inuu sheegaya, fabadala, way bedeleen, way bedel qaateen, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, qowlan. Qowlan waxay kulminaysaa ficilkii iyo qowlkii. Qowlkii la yidhi xida dhaha, xindah bay ku bedeleen. Ficilkii la yidhi wadkhulu baaba sujadanna, iyagoo dabada ku siqaya ayay ku bedeleen, kaasoo khayraladii kii aan ahayn, qiila loo yidhi, lahum iyaga. Fa arsalnaa, markaasaan waxaanu kusoo dirnay, calayhim korkooda, rijzan, cadaab ayaanu kusoo dirnay. Culimada qaarkood waxay dhahdeen daacuun buu ahaa, min asamaai, samada xaggeeda looga soo dejiyey, bimaa kaanuu yadlimuun, bisababi kownihim daalimiin, inay daalimiin ahayn sababteeda ayaana cadaabka Ilaahay ugu soo dejiyey. Faarsalnaa, waxaanu kusoo dirnay, calayhim korkooda, rijzan, cadaab, min asamaai, samada xaggeeda aan kaga keenay, bimaa kaanuu ahaanshooda ay ahaayeen sababteeda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.